Maalgelinta ganacsiga iyo wax soo saarka. Su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, shaqo abuurkama waxaa loo samaynayaa bulshada inta guulaysatay ee madaxweynuhu odaga u yahay? Waa sidii uu hadalka u dhigay maalintii maalmaha ka tilmaamnayd ee Agabar. Haddii jawaabtu tahay in shaqo abuurka loo samaynayo bulshada Somaliland oo dhan geb ahaanteed, waxaan codsanayaa in guddi laga magacaabo golaha soo tira kooba shaqaalaha dekedda ay maamusho DP World, si loo hubiyo in dekedda Berbera tahay deked muujinaysa Somaliland la wada leeyahay. Waxaan ogahay in shaqada dekedda Berbera loo kala dhaxlo sida daaraha oo lagu qaybiyo hantida uu marxuumku shaqaale iyo geeriyooday ka tegey. Waxa aan gudagelayaa markaa xeerka. Waxaan u arkaa sidii ay guddigu soo jeediyeen, soo jeedintii guddiga dhaqaalaha, inuu sax yahay oo ah xeerka dekedaha Somaliland.